Dadka mu'miniintaana waxaa loogu dhawaaqay oo loogu yeedhayaa inay ficilka caynkaasi yaa ka dheeraadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, saxaabadu waxay odhan jireen haddaad maqasho Ilaahay oo leh yaa ayuha aladiina aamanuu fa arcihaa samcak, dhegta taag, dhegta raarici, waxbaa soo socda. Imaa khayrun tu'mar wa imaa sharun tunhaa canhu, ama khayr baa lagu amraya ama shar baa lagu diidaya. Halkan maxaa ku xusan? Ina kathiira min alaxbaari walruhbaan laya'kuluuna amwaala annaas bilbaatil. Markaa macnuhu waxa weeyaan dadka xoolahooda yaan lagu cunin baatil iyo butlaan siday kuwaasi ugu cuneen oo yuhuud iyo nasaaro oo kale yaan la noqon. Marka dadka xoolahooda la cunaa dhibta ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay ayaa laga qaadanaya, iyo ficilkii iyo dhaqankii gaalada inay. Marka waa in la iska ilaaliyaa xoolaha dadkoo la cuno, ama ha ahaadaan xoolo caam ah oo dadku ay leeyihiin oo la cunayo baatil lagu cunayo, ama ha ahaadaan xoolo gaar ah oo dadka qaar leeyihiin oo baatil lagu cunayo. Maantana way badan tahay wadooyinka dadka xoolahooda lagu cuna, aad bay u badan tahay, iyadoo shaadh walba xidhan, shaadh siyaasadeed iyadoo xidhan, mid ganacsi iyadoo xidhan, mid madaxtinimo iyadoo xidhan, mid diimeed iyadoo xidhan, nooc walba waa loo soo xidhay. Dadkii ganacsanayay way bateen, yaa tujaar asiyaasa walri'aasa waddiin, intiiba waa lagu ganacsanayaa, dee lacag ba laga dayaya. Laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil. Dadka madaxda ah oo muslimiinta Ilaahay madax uga dhigay waa inay iska ilaaliyaan dadka muslimiinta ah xoolahooda, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay kaga cabsadaan. Waxay hayaan oo ay maamulayaan iyagu ma laha, dadka masaakiinta ee shacabkaa waa iska leh oo ka qatan, oon ka quraacan, oon ka qadayn, oon ka cashayn. Qaar badan oo ka mid ah waxay cunaan aan haysan, biyo ay cabaan aan haysan. In aayar qofka madaxda ahi halkuu doonaba ha jooge ee islaamka sheeganaya xoolaha dadka uu ismariyo, dabaqyo dhaadheer uu ka dhistaa, su-aal baa ka dambayn doonta. Mid intaa lagaga tegaya maahee. Addunyaa xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Adduunka xalaasheeduna waa xisaab, inteeda xalaashaa waa xisaaba oon laga baxaynba, teeda xaaraantaana waa ciqaab. Marka intuu qofkii markaa badsanayaa falyastakthir, ha badsado. Kii yaraystaana isagunbaa yaraystay, kii badsadaana isagunbaa badsaday. Waxba muu hayn, qardhac muu hayn, shilin muu hayn. Markuu shalay tooda rabay in la doorto oo dadkuu ka urursanayay wuxuu isku sharaxi lahaaba, xataa inta yare laga dhigo qaar mid baa ka dhigaa laga yaabaa mid reerkooda. 2 sano 3 sano kadib malaayiin buuba haystaa. Xaguu ka keenay marka? Waa dadka xoolahoodii. Meel walba guri dheer baa laga yaabaa inuu ka taago. Qaar baa la sheegay 3 wigba kamay soo wareegin gurigii koowaad markuu dhammaanayay. Mushaharna wuu ku shaqaynayaa. Hadduu mushaharkiisu u goynayo cid kuma haysato. Wixii mushahar qofkaa loogu qoray shaqada uu qabanayo uu ku qaato cid uma diidana, laakiin xoolaha dheeraadka ee qofkaasi uu isticmaalayo ama ubadkiisa uu siinayo ama faamilkiisa uu siinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay kaga cabsadaan. Wayna ka siman yihiin madax kooda ugu sareeya ilaa kooda ugu hooseeya, oo waxay ka siman yihiin xanta dadka iyo hadalkooduna meel kasta waa yeelaa. Marka qofku inuu isilaaliyo hadduu xil ummadeed uu qabanayo, inuu xoolahooda iska ilaaliyo weeye. Cashuurta yar iyo xoolaha yar ee masaakiinta laga soo uruurinayo, islaamaha banaanka fadhiya shilin shilin looga soo uruurinayo, Ilaahay subxaana wa tacala waa in lagaga cabsada. Oo kuwooda caafimaadka u baahan caafimaad loogu qabtaa, oo kuwooda cunno u baahan wax weeyaan la siiya oo masruuf looga dhiga, oo kuwooda baahan, kuwooda dhibaataysan lagu garab istaagaa. Ilaa xisaab baa ka dambayn doonta maalinta aakhire. Qof kastoo mas-uulaana inta uu mas-uulka uu ka yahay waa inuu maamulaa, inuu shilin qaldan uu galana uu ka naftiisana uu ka ilaaliyaa, intuu maamulayana uu kula xisaabtamaa shaqada uu hayo. Ileen baashi way ballaadhan tahay, qayba nin baa haya. Hadduu nin kastaa qaybtuu hayo isagu iska masruufto u cuno, waa dhibaataynteeda leeg. Tujaarta iyo dadka ganacsatada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga cabsadaan, iyaguna way soo gudagalayaan laya'kuluuna amwaala annaas bilbaatil. Ilaa marka dadka u keenaan wax bilaa tayo ah, xoolahooduna ay ku qaataan, ay kaga urursadaan, aayaddaa cumuumkeeda way soo gudagelayaan. Marka wax feeg ah ama been ah ama aan jirin ama bilaa tayo ah in loo soo waarido loo keeno oo caafimaadkooda iyo noloshoodaba dhibaato ku ah adduunkii lagaga urursadaa, haddayna iyagu fahmeen ama ayna arkayn, Ilaahay baa subxana wa tacaala arkaya. Attujaar hum lfujaar buu rasuulku uri. Attujaar hum lfujaar, saddex goor buu ku celiyey. Attujaar hum lfujaar, kuwa tujaarta ee ganacsatada ahi iyaga ah fujaartii. Hum lfujaar waa cibaara baliiqa. Attujaar hum lfujaar, damiiru fasligaasi wuxuu sheegayaa macnaha la adkaynaya. Tujaartu iyagaaba fujaartiya, dadkii xuxumaaba iyaga. Saddex goor buu ku celiyey. Ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada wahaakada, qof wixii Ilaahay uu siiyey bixiye mooyaane.
Oo bal fujuurkiisan iyo xumaantiisan iyo dembigiisan tirada badan leh sadaqa ku badxa. Waa inu qofku badxaa, ilaa inta cad ee xaaraanta uu ku qaadanayo waxaa ka badanba tan soo dhex marasa isagoon dareensanayn. Dadka ganacsatada xoolaha badan ay soo dhex marayaan, tu u bareero intaan la gaadhinba waxaa jira qaar badan oo usoo dhuumanaya, ila waa nin intaasoo xoolo ciiddaa ka badan kala rogaye, wax badan baa usoo weydaaranaya. Xataa kii islaa islaali Ilaahay ka cabsanayay, ka isagoo caddaystay kaa laga hadli maayo. Marka maxaa la rabaa? Inuu qofkaasi ku barxo sadaqa badan, ilaa man qaala haakada wahaakada wahaakada wahaakada, aad wax u bixiya. Bixintaayo sadaqadaa badan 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 waxay barxaysaa dembigiisii badnaa, ilan waxaanoo xoolaha xisaab baa ka dambaysa, ciyaar maahe. Hadday taasi dhici weydo, dee manuu barxin, yaa hawsheeduna way badneed. Kaasuu Nebigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka tujaartuna xoolahooda Ilaahay inay kaga cabsadaan oo zakawaadka ay ka bixiyaan. Zakadii baa farsamo gashay, kii u yimaadee waxa weeyaan isla baljaahaaga iyo sharaftaada iyo magacaaga iyo qaraani oo sheegii sadaqadii zakada lagu wada qoraya. Ninka zaka kumuu soo doonana, si kaluu kuugu yimid, zakadan waqtigeedii lama gaadhinba. Markaad wixiiba zaka aad ka dhigto, maxaa sadaqa ku noqonaya markaa? Ina fi lmaali laxaqan siwa zaka. Xoolaha qofku uu haysto, xadiis daciifa kusoo arooray, xaq baa laga rabaa aan zakada ahayn, xaq aan zakada ahayn baa laga rabaa. Zakada waa lagaa rabaa, ku kalena waa lagaa rabaa. Waa sadaqaadkii kale qofku inuu bixiyo weeyaan. Zakaduna waa waajib isagoo aan hadalba lahayn. Sadaqaadkii kale qofku wax ka bixiyo. Dadka caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo waxaa ka shaqeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqaan xoolahay dadka ka qaadayaan. Daqiiqada yar baa laga yaabaa intaasoo lacaga inuu ka qaado. Dawooyin bilaa taya ah ayaa loo soo waaridaya, markaasaa xoolo badan lagaga qaadaya, markaasaa caafimaadkoodiina waxweyn la galaafanaya, waa la qalayaa, dhibaataa kasoo gaadhaysa, kiniin baa la siinayaa, wax kalaa la siinayaa, wixiiba dhibaato fara badan. Caafimaad bay rabeen, cudur cusub oo hor leh ayaa loo soo waariday, iyaguna caafimaad bay rabeen. Markaa labadaa qolaa u tashatay, intooda fiican ka warrami mayno, in badan oo fiican oo akhyaaray leeyihiin. Qolna waa qoladan tujaartee cunooyin iyo cabitaan dhacay keenaya, way ku xanuunsanayaan. Qolo kale oo caafimaadka ka shaqeeyaan halkan dawooyin kale oo aan naf lahayn bay siinayaan, dadkiiba way halaageen, way baabi'iyeen. Dadka ahludiinka ah oo magaca diinta xambaarsan, dadka magaca diinta xambaarsan way badan yihiin, laakiin wala ahludiin ma ah. Dadkan magaca culumanimo iyo mashaayikhnimo xambaarsan way tira beeleen, aad bay u bateen, laakiin ma wada aha. Inagunbaa u naqaana, inagunbaa culimo qaar badan u naqaana iyo mashaayikh qaar baa ajhalu nnaas, dadka kuwa ugu jaahilsan ayaa dadka qaarkood culamo iyo mashaayikh u yaqaana. Kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan. Culamada fiican iyo mashaayikhda fiican ka hadli mayno, jazaahum Allahu khayran, laakiin kuwa xunxun ee magaca diinta iyo cilmiga iyo sheekhnimada ku ugaadhsanaya, dadka xoolahooda ku urursadee ku cuna, Ilaah iyaguna ha ka cabsadaan. Waxaasoo dhan laya'kuluuna amwaala annaas bilbaatil bay soo gudagelaysa. Culummada iyo mashaayikhdu wixii tuhmo u keenaya inay dadku ku tuhmaan, mararka qaarkii waxaa dhacaysa culmo fiican iyo mashaayikh fiican in la tuhmo. Wixii lagu tuhmayo waa inuu qofku ka dheeraadaa. Dadkan caamatu naaska way dhib badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin, dad hawshooda laga bixi kara ma aha. Marka qofka sheekha waa inuu aada isku ilaaliyaa. Markaagan horeba cadaawadda iyo dhibaatada cilmiga iyo culimmada ku socotaa way badan yihiin. Gaalay kaga socotaa, mushrikiin bay kaga socotaa, yuhuud bay kaga socotaa, nasaaray kaga socotaa, mulxidiin bay kaga socotaa. Dagaal baa dadkaasoo dhan ay dadkaa culummada kula jiraan. Hadduu isagu ku darsado farsamo xumo iyo caqli xumo iyo xikmad la-aan, way kasii daraysa. Culummadu dadka xoolahooday urursadeen, maxay bay cuneen, kanay qaateen, wax badan waa been, waa run. Wax badanna in la tuhmo iyagaa keenaya. Marka la arka laba wadaadoo masaajid isku haysta oo masaajidka khilaafka isku khilaafeen, askar imanayso oo la xidhayo, waxaa la isweydiinayaa maxay isku haystaan, soo maha? Maxaa lagu jawaabaya? Masaajidka isku haystaan. Masaajidka maxaa dhex yaala? Waa la tukanaya un, soo maha? Imaamka masaajidka kana uu eedaamaya, kana uu tukanayaa, kii aqoon la dadka waxba uu sheegaya. Maxaa la isku haystaa marka? Waxaa la isku haystaa jeegagii baa la isku haystaa baa la odhanaya. Marka iyagaa camiranaya, su-aashana iyagun baa keenaya, jawaabtana iyagun baa ka jawaabaya. Waa jawaab qaldanoo beenaa laga yaabaa, laakiin in saa loo tuhmada iyagaa keenay. Ilan xilku waaba dhibaataiyo culayse, intaad hayn kartana hay, dadkaad anfacayso. Haddaad hayn kari weydana iska wareeji uun. Ku kulad wada haysan haddaad isku dhacdaan, xilka iyo maamulkaa keenaya, waa run, waa la isku dhacaya. Haddaad heshiin kartaanna wixii saxa, haddii kalena aadba uga tago ka roono, adigoo ilaalinaya magaca cilmiga iyo mashaayikhda iyo culummada iyo islaamka. Ilaan haddii kale islaamkii iyo culummadii iyo cilmigii baan ceebeynayna. Ha waxaa dhacaysa in la yidhaahdo xoolaha dadkan laga uruuriyo ayaa xisaabaadkoodii lasku haysta. Waxaa laga yaabaa inay 99% been tahay. Waa laga yaabaa mid mid waalano dadku culimo u yaqaaneen oo ku dhex jiray oo cunay inuu ku jiro, waa suuragal, oo dadku culimo ay moodayeen culumona aan ahayn. Almuhim, mujtamaca dhammaantood inta aynu sheegnay waa intii ugu muuqmuuqatay, waayo aayaddaa lagu sheegay kuwii muuqdo alaxbaar waruhbaan ah. Inta aan muuqanna Ilaahay ka cabsadaanoo iyaguna xoolaha xaaraanta.
Dhexdooda maraya ha iska ilaaliyaan.